Waxaan safar shaqo ugu baxay 7dii bishii shanaad May 2015-ka gobolka Saraar, kaas oo howlo ay naga dhexeeyeen taageerayaal cusub oo aanu khadka telefoonka ka wada xidhiiri jirnay. Intii aan joogay gobolka ayaa waxaa ku soo beegmay in xilligii uu iclaamiyey guddoomiye ku-xigeenka xisbigu banaanbax taageero ah ama mudaharaada oo lagaga soo horjeedo muddada xaaraanta ah ee golaha guurtidu ay damacsan tahay inay u kordhiyaan xukunka tirada badan ee uu sheegay mudane Abiib. Sidaa darteed markii aan soo gutay shaqadaydii aan ku kicitimay oo ahayd inaan la soo wareego 40 xubnood oo ururka haweenka qaranka naaw ka tirsan degmada Oog oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, kadib ayaan waxaan ku nagaaday degmada Caynabo oo sidaad wada ogtihiin degmadaydii ah aan gaar ahaan ka soo jeeday. Isla wakhtigaa kadib ayaa waxay noqotay, maadaama oo wakhtigii la cilaamiyey mudaharaadku uu dhow yahay, inaan kuurgalid ku sameeyo anigoo ku sugaya muddada mudaharaadka guud ahaanba gobolka, gaar ahaan degmada Caynabo, shaqaala'aanta baahsan, waxbarashada oo tayala, secondariga oo aan runtii arday badani aanay dhiganin, ardaydeedii ay Burciyo Hargeysa wada qabteen, macallimiin tayale la'aanteed awgeed, baahiyo firiirsan oo aada u badan. Dabadeedna halkaas baan waxaan kula kulmay dhallinyarada oo isugu jira qaybo isboortiya iyo qaybo dhallinyaradii magaalada iyo ardaydii ka mida, sida aada websaytada ku aragteen, ardaydaasoo baahiyaadkooda si buuxda u soo tabinayay, cabatin ballaadhanna ka soo jeediyey xukuumadda maanta talada haysa ee ilaa ka saral dabaakhiil, sidii mudane Abiib sheegay. Markaa arrintaa dabadeed ayaanu waxaanu isu diyaarinay in aanu ka qayb qaadanno ama la wadaagno taageerayaasha xisbiga ee Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanteedba jooga, inaanu la wadaagno maalintii murugada lahayd ee la majara habaabiyey dimuqraadiyadda, inaanu la wadaagno. Ilaa wakhtigii aan galay 7dii May gobolka Saraar, intii aanan joogin saacad, ciidankii dabagalka aniga ii bilaabay ee ila socday waan kaga soo baxay, iyagoo kooxa hor fadhiya xafiiskii aan joogay ayaan kaga soo dhoofay. Markaa waxay ciidamadu idaba socdaanba waxa la caburiyey gebi ahaanba taageerayaashii xisbiga, iyagoo aniga sharci ahaan aan ii iman karayn. Waxaa lagu canaantay dadkii inaanay u imanin xisbigan aanay la qolada ahayn. Waxay wasiiradu kula soo hadlayeen gobolka ka soo jeedaa caruurta qof qof, waxay la soo hadleen waalidiinta, kuwaasoo odhanaya: xisbiga aad u ordaysaan ee aad waxaan u qabanaysaan waa ninaan idinla qolo ahayn, xisbigan aad ka cararaysaana iyo madaxweynahan aad dhaleecaynaysaana waa mid ka soo jeeda beesha aad idinku tihiin. Gebi ahaanna gobolku waa gobolkii uu madaxweynuhu beeshiisu deganayd, ceeb bay inagu tahay inay beeshu madaxweynaha cambaarayso. Waxaad moodaa wakhtigii xukuumadda Kulmiye ay qabsatay 2010-kii, 26-kii Juun ilaa maanta inay xukuumaddu beel isu beddeshay, taasoo haddii aad adigu ka hadashid oo tidhaahdid waxaasaa xukuumadda ka khaldanna, cabatinka beeshu kuu imanayso, lagu maxaa beesheenii sidaa u tidhi, maxaad sida. Gebi ahaanba waxaan odhan karaa waxay majar habaabiyeen qarankii Somaliland bay majar habaabiyeen, waayo xukuumaddu ma aha reer ee xukuumaddu waa xukuumad, waa la dhaliili karaa, waa la ammaani karaa, waxbaa loo sheegi karaa, waxbaa laga taban karaa. Marka hore waxaa nasiib darro ah in xukuumadda lagu tilmaamo beel. Aad iyo aad baan uga xumaa. Intii aan joogay Saraar waxaa layla soo hadlayay dad ka tirsan faamligayga ayaa igu soo garaacayeenoo isha Caynaba degan. Waxay lahaayeen ergaa noo timi, waxaanay leeyihiin Hindu waxay maagtay Saleebaan Maxamuud Aadan, waa nasiib darro. War goormaynu aragnay madaxweyne ay dumar ka socdaan, guddoomiye guurti oo rag ka socdo? Waa maxay nolosha noocani? Waxaan leeyahay beesha aan ka soo jeedo gebi ahaanba dowladnimada dib u saxa oo barta magaca dowladda ayaan leeyahay, iyadoo aanay wax dhimaaliga ahayn. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha guurtiduna qaranka ayay matelaan, magacana waxay ku leeyihiin qaranka ee beesheenna kuma laha. Marka waxaan leeyahay waan dhaliili karaa, dadka kalaa dhaliili karaa, waana sidaa inaan ammaano ay iidinla wacan tahay bay u wacan tahay inaan dhaliilana. Marka taa waxaan leeyahay xukuumaddii waxay iminka ku dambaysay in la yidhaahdo waa reerkeennii. Sida la wada ogsoon yahay, waxaan u tegey guddoomiyaha gobolka, waxaan u tegey taliya qaybeedka markii la cilaamiyey inay berrita tahay mudaharaadka, aniga oo sifo sharciya oo aanan dadkayga dhibaato la doonayn doonaya inaan uga amar qaato, waxay og yihiinna aan gobolka ka sameeyo, maadaama uu gobolkaygii yahay inaan dadkayga dhibaatada uga tudho, maadaama aan qof mas-uul ahay inaan ilaaliyo danta bulshada iyo nabadgelyada bulshada. Waxay ii ogolaadeen sidii uu wasiirka arrimaha gudahu Mudane Warancadde uu u cilaamiyey in aan xafiiskayga gudihiisa ku qabsan karo mudaharaadka. Sidii baanu yeelnay. Caruurtii markii iyo dumarkii iyo dadkiiba laga hor dhaqaaqay ee dadkii ama qolada u sheeganayay ama askariga ahaa ee cabsidii lagu gelinayay ay ka dul dhaqaaqeen ee ay isugu yimaadeen xafiiskii ee aanu duubnay akhbaartayadii, ayaa waxaa la soo raray markii la arkay in xafiiskii dadkii kusoo qulqulayo baa waxaa lasoo raray laba gaari oo ciidamo ah. Waxaa lasoo hordejiyey xafiiska meesha ku beegan oo geed weyne uu xaafad horteed ku yaallo baa lagu dejiyey ciidamadii. Dabadeedna dadkii kale lalama hadal, waa loo hanjabayay uun markay soo gelayaan. Inankii saxaafadda Mudane Maslax Saleebaan Side oo kaybalka ka tirsanaa ayay halkaa ciidamadu xabsiga ugu taxaabeen, iyaga oo markii uu yidhi maxaad u weydiinaysaana igu leedihiin wax mudaharaada oo qalalaasi ka dhacay iyo wax waddada maraya midna maan duubin. Sidii uu wasiirku cilaamiyey gobollada kaleo dhanna ka socota xafiiskooda ayaan wax kaga duuba. Waxay ku amreen inuu dhileed gareeyo waxa uu duubay. Markii uu diidayna si tuquntuqo iyo hadidaad iyo karaamabeela ayaa gaadhi loo soo horjoojiyey oo lagu tuuray. Waxay geeyeen xabsiga qaybta maadhariinta lagu xidho. Waxay ka qaadeen kamaradii sidii telefoonka waqti aan kula xidhiidhay oo dad u tegay ay igu dhiibeen uu ii sheegay. Meel bay kamaradii ku xidheen, iyadoo ay taliya qaybeedku leeyahay wasiirkaa ila soo hadlay, wuxuu leeyahay ma bannaana in beeshu ay ka soo dhaleecayso ama ka mudaharaado madaxweynaha beeshooda ka soo jeeda. Haddaba waxaa ayaan darro ah oo wax nasiib darro lagu tilmaamaa wasiirada qaranku inay madaxweynaha u haystaan inuu beeshooda yahay ee aanu ahayn madaxweynihii qaranka, iyaguna ay noqdaan dad ku qowlaya inay beeshooda ilaaliyaan ee aanay ilaalinayn danta qaranka. Haddaan intaa ku soo dhaafo wixii ka dhacay gobolka Saraar, gebi ahaanba waxaan dhaleecaynayaa oo aan dhaliilayaa oo aan xaaraantinimaynayaa sidaa ay wasiiraduba u sheegayaan in beelnimo lagu ilaaliyo gobolku aanu ka mudaharaadin. Muddo kordhinta beelnimada ah waan xaaraantinimaynaya, aad baan u dhaliilaya. Waxaanan leeyahay waxa weeyaan haddii ay shantii sannadoodba waxba tari weyday oo ay kiishaduhu ku buuxsami waayeen, muddadu shantu siday u dhammaatay bay labada sannadood u dhammaanayaan. Gebi ahaanba axsaabta mucaaradka iyo bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay dowladdu iyadaa mucaarad maanta ah, oo maadaama oo ay weli beelnimo taagan yihiin oo sidii aanu u doorannay Siilaanyo weli loogu ololeynayo isku reer baynu nahay, mucaarad iyagaa ah, hana loogu dhaarto inay iminka iyagu xukuumaddii yihiin. Innaguna dowlad mucaarada haddaynu noqonno, axsaab mucaarad iyo dowlad mucaarada, laba dibi hadday islaayaan baa la yidhi cawskaa ku dhex baaba'a, shacabka ayaa ku dhex dhimanaya, dowlad mucaarada iyo axsaab mucaarada. Marka waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradkaa aynu inagu dadka iyo dalka u tudhno, iyadoo lexjeclo gaara aan anigu siiba uga qabo.
Oo aan inaan aabbihii ku dhiman oo inankiisu ku dhiman oo walaalkii ku dhiman oo adeerkii ku dhiman, hadduu talada hayo ma garan karayo wixii dalkan loo galay, laakiin ninkii dhibaatadu gurigiisa ay gaadhay baa garan karaya oo xasuusan dalkan dhibaatadii loo soo maray. Waxaan leeyahay dowladda mucaaradka ah yaynan ku dayanin. Iminka innagaabad moodaa inaynu muxaafid nahay oo dadka iyo dalka u tudhayna, ee mucaaradadeennu ha ahaato mid arkaysa dowladda mucaaradka ah ee weli reernimada taagan, oo yaynan dadka kula joogsanin iyagaa xaalad abuur ku jira. Sidaad ogtihiin, Burco waxaa la iiga soo sheegaya anigoo Saraar jooga in mudane Guuleed Samatar lagu toogtay gaadhigiisa isagoo dhex fadhiya. Waxaan odhan karaa waa xaalad abuur dhaba runtii. Meel walba xaalad abuurkaa ayaa ka socda. Taas ayaan ku caddaynayaa inay tahay dowladdu mucaarad. Waxaanan leeyahay dalka iyo dadka ha loo tudho. Wasalaamu calaykum.